Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa daawada ugu fiican ee loo isticmaalo madax xanuunka, gaar ahaan nooca migraine-ka loo yaqaano. Cashirkeenii u dambeeyey waxaa kusoo sharaxnay noocyada kala duwan ee madax xanuunka, waxa sababo, calaamadaha lagu garto. Waxaan ugu badan ayaan dhahnay laba nooc, kuwaas oo kala ah migraine headache iyo tension headache wax loo yaqaano. Waxaana soo sharaxnay calaamadaha lagu kala garto, waana soo kala saarnay labada nooc annaga oo adeegsanayno sawiro. Marka maanta waxaan si faahfaahsan u sharxeynaa daawada ugu fiican ee loo isticmaala nooca loo yaqaano migraine-ka. Sidoo kale waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin ku aadan xanuunkan. Cashirkeena kan xigana waxaan ku sharxi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, nooca loo yaqaano tension headache iyo daawada ugu fiican ee loo isticmaalo. Marka cashiradan waa cashiro taxanaha oo isku xirxiran. Qaybta koowaad waxaan kusoo sharaxnay noocyada kala duwan madax xanuunka iyo calaamadaha lagu kala saaro anagoo sawiro adeegsanayno. Qaybtan waxaan ku sharxaynaa labada nooc ugu muhiimsan, mid ka mid ah oo loo yaqaano migraine headache, noocaas daawadiisa iyo talooyin muhiim ah oo ku aadan, yani oo yani qaabka noloshiisa qofka wax ugu bedelaya, daawada qaabka uu isticmaalayo, noocyada daawada uu isticmaalayo, kuwa ugu fiican oo first line-ka, hadday wax ka tari waayaan kuwa ku xiga oo isticmaalayo, iyo talooyin kaloo muhiima iyo waxyaabaha yani uu isticmaalayo oo cunto ahaan ama yani cabitaan ahaan uu isticmaalayo ama qaabka uu isticmaalayo, si faahfaahsan ayaan u sharxaynaa insha Allahu. Kadib cashirkeena kan xiga waxaan ku sharxaynaa nooca loo yaqaano tension headache. Sidoo kale asagana sidaas ayaan u sharxi doonaa, balse maanta waxaan sharxaynaa noocan loo yaqaano migraine ama migraine headache. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Si aan u fahanno daawada migraine-ka oo ah mid ka mid ah xanuunada sababa madax xanuunka, waxaan marka hore isla fahmeynaa xanuunkan. Xanuunkan waxa uu yimaadaa, ama migraine headache wax loo yaqaano, waxa uu yimaadaa markii xididada madaxa ku yaalo ee loo yaqaano cephalic arterieska ama intracranial extracerebral arterieska, sida hortiinaba ku qoran, ay weynaadaan, dhumucdooda ay weynaato macnaha, ama spacekooda oo yani xididada saa ognahay yani space ayay leeyihiin ama dhumuc wax loo yaqaano, qofba soo u yaqaano, yani inay kala fidaan ayaan ula jeedaa oo ay weynaadaan. Sidoo kalena uu ku yimaado wax loo yaqaano inflammation. Marka inflammationka waxa waaye in xididadan hortiina yani ku qoran ama ka muuqda ay kululaadaan, misna bararaan, misna guduutaan, misna xanuun soo saaraan. Marka halkaas ayuu ka imaanayaa xanuunka ama madax xanuunka. Inaa fahanteen ayaa rajaynaya. Inflammationka waxa waaye yani kelmadan waxay ka timid macnaha infla oo ah yani holac gudaha ka socda oo loola jeeda. Tusaale oo kale inflammationka waxaa loola jeedaa yani fahan ahaan ama tacriif ahaan, qofku wuxuu ka dareemayaa yani meesha uu inflammationkaas uu ku dhacay ama arrinka xaaladaas ay saameysay, wuxuu ka dareemayaa yani kuleel, sidoo kale wuxuu ka dareemayaa barar, sidoo kale wuxuu ka dareemayaa danqasho iyo xanuun ayuu ka dareemayaa. Marka arday ayaa ku jirto ama cashirada ayaa ku taxan, that's why ama waa sababta keentay in inflammationka aan sharaxno ama yani aan sharaxaad dheeraad aan ku darno. Haddii ay arday ahayn muhiimku ma ahan. Waxaa muhiim oo keliya ku ah inaad fahanto cudurkan waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha lagu garto, sida loo daaweeyo iyo talooyinka. Laakiin mararka qaar sharaxaad dheeraad ah ayaa ku darnaa oo ardada ama asxaabta qaar ay dhahaan maanan fahmin. Haddii ay ahayn arday caafimaad bartay ama barto, waxyaabaha qaar muhiimkuma inaa fahanto. Waxaa muhiimku ah inaa xoogga saarto xanuunka muxuu yahay, maxaa sababa, calaamadaha lagu garto waa maxay, sidee loo daaweeyaa, sidee looga hortagaa iyo wacyigelin. Intaasaa muhiimka. Waxyaabaha kale dheeraadka ah waxay muhiim u tahay ardayda ku taxan channelka si ugu faa'iidaystaan. Markii inaa fahanteen ayaa rajeynaya inflammation waxa uu yahay iyo xanuunkan asalkiisa waxa uu ka yimaada iyo xididada caqabadaha ku imaanayo. Marka waa maxay daawada ugu fiican ee loo isticmaalo xanuunkan? Waa su-aalaha ugu badan ee commentiga loogu soo qoray cashirkii ugu dambeeyay markaa migraine headache aan sharxaynay iyo tensionkaba, yani tension headache, migraine headache ayaan soo kala qaadnay. Marka migraine ayaa ugu badan dadka waxa ay qabeen ama commentiyada yani igu soo qoreen ama ay igu soo direen WhatsAppka, nooca migraine ayaa ugu badnaay. Marka asaga ayaan ku bilaabeynaa.
Daawooyinka ugu fiican. Daawooyinka waxaan u kala qaadaynaa, waxaa loo fiirinaya ula jeedaa xanuunka inta uu la egyahay. Hadduu madax xanuunka zaa'id yahay, waxaa jira daawooyin la siiyo. Hadduu yani wax iska yar oo saas aan usii badnayn yahay, waxaa jira daawooyin aan la siiyo. Marka calaamadaha ayay ku xiranta. Calaamadaha kaasoo muuqanaya haddii zaa'id yihiin oo yani xanuunkana zaa'id kuu qabanayo, lalaba iyo matagna ku qabanayo, iftiinkana zaa'id uu kuu dhibayo, dadka hadalkoodana zaa'id uu kuu dhibayo. Calaamadaha ilaa cashirka hore ayaan kusoo sharaxnay. Kan waxaa fahmi kara daawadiisa ama xanuunkan qofka inuu qabo waxaa fahmi kara qofka soo dhageystay cashirkii kan ka horreeyey. Marka calaamadihii aan soo sheegnay ay ka mid ahayn lalabo iyo matag iyo yani madax xanuun zaa'id ah iyo iftiinku ku dhibaayo iyo hadalka dadka uu ku dhibaayo, yani dadka hadda ay agtaada ka sheekeynaya ama ka buuqayaan oo sariirta kale aad jiifto kale hadalkooda uu ku dhibaayo, waxaasoo dhan waxaa iska leh noocan migraine-ka loo yaqaano, migraine headache loo yaqaano ayaa iska leh. Marka saas darteed, marka haddii calaamadaha marka zaa'id ay kugu yihiin aad dareento, madax xanuunka zaa'id kugu yahay, iftiinka zaa'id kuu dhibayo, zaa'id waa fahmay, macnaha yani zaa'id aa u dareemaysa inaa yani calaamadaha, markaas waxaa daawooyin loo isticmaalaa jiro. Haddii aad zaa'id u dareemaynin oo si yani iska normal, iska dhexdhexaad ay tahay ama si hoosoo yani zaa'id aan ahayn ay tahayna, daawooyin ayaa jira. Marka waxaan ku bilaabaynaa xaaladda mild loo yaqaana. Mild macnaha waxa mild waxa waaye xaalad iska normal ama iska dhexdhexaad, laakiin qofka calaamadihii uu dareemaya, laakiin zaa'id ma, ama madax xanuun bas uu dareemaya, lalabii iftiinka inuu dhibaayo waxaas dhan ma dareemayo, oo madax xanuun bas ayuu ku kooban yahay, ama uu dareemayaa labadii waxaas, laakiin zaa'id maaha, marmar waaye. Marka markaasoo kale daawooyinka ugu fiican ee loo isticmaalo waxa waaye daawooyinkan loo yaqaano NSAIDs oo loosoo gaabay non steroidal anti inflammatory drugs loo yaqaano waaye. Waa first line, waa macnaha sida hortiin uu ku qoran, waa daawooyinka koowaad oo xanuunka markuu yacni aad u darneen loo isticmaalo waaye. Marka daawooyinkaas oo NSAIDs loo yaqaano waxaa kamid sida hortiina ku qoran ibuprofen ayaa kamid ah, waxaa kamid ah naproxen ayaa kamid ah. Mid mid kamid ah qaadan karta, kulli qasab ma. Waxaa kamid ah diclofenac ayaa kamid ah, waxaa kamid ah indomethacin ayaa kamid, sida hortiina ku qoran. Aspirinka gaar ahaan high dose ayaa kamid. Sida high dose waxaan ka wadaa mid milligramkiisa awoodiisa, macnaha milligramkiisa ay badan tahay. Mid milligramkiisa yar yahaa jiray, mid milligramkiisa uu badan yahay. Marka mid yani doseka ka qaadanaya ama milligramka ka qaadanaya uu badan yahay ayaa loola jeedaa. Marka intaas waxaa laisku dhahaa NSAIDs. Marka haddii aa gaas iyo wax qabtoo kale oo yani uu kugu kicinayo, daawada gaasku kale ka hormarsan kartaa 30 daqiiqo kadib aad daawooyinka mid kamid ah qaadan kartaa hortiina ku qoran. Intaan hortiina ku qoran mid kamid ah qaadan kartaa oo ah ibuprofen, saa ujeedaan, naproxen, diclofenac 3, indomethacin 4, aspirin gaar ahaan high dose 5. Shantaas mid kamid ah ayaa qaadan kartaa hadduu madax xanuunkaada zaa'id ahayn. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Sidoo kale yani kaniinigan oo paracetamolka loo yaqaano, sida hortiina ku qoran acetaminophenka loo yaqaano ama paracetamol qof bas u yaqaano, ayadana waa qaadan kartaa oo yani madax xanuunku waa uu kaa dejinayaa. Laakiin inta badan annaga hadda bulshada waxaan kula talinaa daawooyinkan isku jirjiro oo anti inflammatorygan mid kamid ah oo shantaa macnaha hortiina ku qoran mid kamid ah iyo paracetamol iyo caffeine, maadada macnaha saddex saddex isku jirto. Hadda kaniinigan loo yaqaano kale, tusaale kaniinigan loo yaqaano kale, daawooyin isku jiro waxaan ula jeedaa noocyo kala duwan waa anti inflammatoryga iyo paracetamolka iyo wixii oo laisku dardaro, macnaha oo saddex nooc kala duwan oo kaleeta ah oo laisku daray ayaa jira. Oo daawooyinka hadda antipainka loo yaqaano oo kale aadaa u garanaysaan, kaniiniga cagaaran oo Soomaaliya aadaa looga isticmaala antipainka loo yaqaano, yani oo xanuun baabiyaha ama shiiqul kulliya dhahan dadka qaar. Kaniinigaas oo kale wuu fiican yahay xanuunkan oo kale qof inuu u qaato, gaar ahaan markuu xanuunka yani zaa'id ahayn oo iska normal iyo yani xanuun zaa'id loo qabanayn. Waa soo kala qaadanay hadduu zaa'id yahay, hadduu iska caadi yahay. Inaa fahanteen ayaa rajaynaya. Marka haddii uu zaa'id yahay qofka maxaa uu isticmaalayaa? Haddii uu zaa'id yahay waxaa qasaba ama first line ama daawada ugu horeysa oo isticmaala inay tahay ay tahay daawooyinkan laisku dhaho triptanska laisku dhaho. Triptanska marka waxa waaye waa group, macnaha daawooyin kala duwan waaye. Waxaa kamid ah sida hortiina ku qoran almotriptan kamid ah, waxaa kamid ah eletriptan kamid ah, waxaa kamid ah frovatriptan kamid ah, waxaa kamid ah naratriptan kamid ah, waxaa kamid ah rizatriptan sida hortiina ku qoran, waxaa kamid ah sumatriptan kamid ah, waxaa kamid ah zolmitriptan kamid ah. Marka waa group, waa mid kamid ayaa qaadanaysa. Wadankan in laga hela ma aqaano, waa hore ugu dambeysay wadanka, marka hadda inay yaalaan ma aqaan, laakiin waagaas ma arki jirin. Marka daawooyinkan mid kamid ayaa qaadanaya hadduu madax xanuunkaa zaa'id yahay. Haddii wadanka ka waysana kolley qof Nairobi ama Uganda ama meel kale joogo waa laga helaa oo joogo ama dibadda joogo ayaa u dirsan kartaa. Oo groupkan waxaa laisku dhahaa triptan, sida magaca kor ku qoran intaanu daawo hortiina ku qoran ayaana hoos tagta, mid kamid ayaa dalban kartaa. Yani oo markuu xanuunkaa zaa'id yahay waay aad ayay kuu caawinaysaa. Sidoo kale haddii lalaba zaa'id aad dareemayso, Daawooyinka lalabada ayaa isticmaali kartaa, gaar ahaan kuwa hortiina ku qoran mid ka mid ah, sida chlorpromazine oo kale ama metoclopramide oo kale ayaa isticmaali kartaa. Laakiin uur haddaa leedahay, waxaa fiican dhakhtarka inaad la xiriirto, sababtoo ah gabadha markay uurka leedahay daawo kasta miska isticmaali karto. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka daawooyinkan waxa waaye waxaa la isticmaalaa qofka marka uu xanuunka qabto. Marka haddii ka waran qofka inta uu xanuunka qaban, laakiin xanuunkan uu qabo, xanuunkan saa ogna sida caadiga 100% qofka lagama daaweyn karo oo lagama saari karo, oo markii daawada la siiyo lama dhihi karo mar dambe kuma soo laabanayo, oo wax yani aada usoo laalaabto waayo qofka muddo kadib. Laakiin waa la controli karaa oo qofka yani sanada ama weligiis macnaha inuusan kusoo laaban waa la sameyn karaa, laakiin waa haddii tallaabooyinka sida saxda ah qofka u qaada. Marka daawooyinka aan sheegayna, aan dhehayni groupkan waxaa loo isticmaalaa xaaladda markay iska caadi tahay laakiin xanuun qofka u hayo. Groupkan dambena aan dhahna waxaa loo isticmaalaa markay xanuunka yani qofka uu zaa'id u hayo oo yani zaa'id u qabta ayaan dhahnay. Marka sidee looga hortagaa? Qofka xanuunka uu qabaa wuu xaqiiqsaday, dhakhtar ayaa soo xaqiijiyey. Soo marka qofka xanuunka uga hortagi karaa daawooyinkan oo yani inta badan waxaa la siiyaa oo blood pressure lowering medicationska loo yaqaano, oo dhiigkarka ama qofka dhiigkarka qabo kale ama cadaadiska dhiigiisa oo sareeyo kale hoos u dhigo kale ayaa la siiyaa, kuwan groupkan oo beta blockerska oo kale, tusaale ahaan propranololkan oo kale ayaa kamid ah yani daawooyin qofka la siin kara, ama metoprololka ayaa kamid ah. Yani daawooyinkaas waa daawooyin yani cadaadiska hoos u dhigaa. Oo saa ognahay cadaadiska yani hadda laga hadlayo waxa waaye, saa ognahay, saa qaybta hore waan kusoo sharaxnay hadda macnaha cashir isla cashirkan, macnaha daqiiqadii hore qayb waxaan kusoo sharaxnay, waxaan dhahay xididada dhumucdooda waa ay weynaanaysaa, spacekooda. Marka waxaa dhacaya sympathetic nervous system waxa la lahaa ayaa jira, ayaa active noqonaya. Waa nooc yani neerfaha kamid ah, active ayuu noqonaya. Markuu active noqdo marka waxaa dhacaya, active waa fahmaysaan, macnaha wuu kacaya. Marka waxaa dhacaya in yani vasoconstriction waxa la lahaa oo sameeyo, oo xididada yani dhumucdooda maadaama ay weynaatay oo isku soo aruuray. Markuu isku soo aruuriyana waxaa dhacaya in blood pressurekii ama cadaadiska dhiigga uu ziyaado. That's why qofka marka madax xanuun zaa'id oo dareemo. Marka cilada halkaas ayay ka imaanaysaa, mechanismkana ama qaabkaas ayuu hadalka iskugu xiran yahay. That's why marka daawadan loo siiyaa si xididada dhumucdooda aysan u yaraan, si pressure yani cadaadiska uu kicin, si macnaa xanuun qofka uusan u dareemin. Marka daawooyinkaas ayagan saas ayaa loo siiyaa, labadan daawo hortiina ku qoran. Sidoo kale qofka marka waxaa lagula taliyaa daawooyin marka laga soo tago in noloshiisa uu wax ka bedelo. Tusaale oo kale, markuu calaamadaha isku soo arkaya saaka oo kale, waxaa fiican lahaa inuu qofka aamuso, sida hortiina uu ku qoran. Qofka inuu qol mugdi gala maadaama iftiinka uu dhibayo. Qofka inuu indhihiisa xira, sida hortiisa ku qoran, macnaha oo sariirta oo jifto qol mugdi gala, indhihiisa xira. Qofka inuu yacni oo nasto ama uu hurdo xer nap, waxa waaye hurdo yar, macnaha inuu hurdo yacni oo indhaha isgeliyo wax yar oo hurdo. Sidoo kale waxaa lalahaa qofka waxaa fiican, sida hortiina ku qoran, maro ama shukumaan yacni oo qabow ah oo baraf iyo wax leh camal, macnaha oo qabow ah. Waxaa fiican inuu yacni madaxa oo iska saar saara, gaar ahaan hadduu qaybtan hal dhinac yani ku dhacdaan, inta badan dhinacaas oo iska saar saara ayaa fiican. Sidoo kale qofku waxaa fiican, sida hortiina ku qoran, biyo fara badan inuu cabo. Marka muhiim waa qodobadan. Sidoo kale qofku waxaa fiican stresska iyo waxyaabahaas inuu ka fogaado ayaa fiican. Sidoo kale qofku waxaa fiican hurdadiisa inay noqoto mid xadidan, oo waxaa ula jeedaa aadna uma badno aadna uma yara, waqti cayiman ayuu jiftaa. Habeenka 9-ka ayuu jiftaa ama 3 saac qofba si u yaqaano, subaxina 4-ta ama 5-ta ayuu kasoo kacaa, macnaha inay hurdadiisa cayimanta. Sidoo kale cuntadiisa inay waqtiyeysan tahay, oo subax waqti cayiman cunayo, duhurka waqti cayiman, habeenkan waqti cayiman. Waxaan lahaa sida cilmi baaris badan lagu sheegay, baahida way u daran tahay lahaa xanuunkan. Marka qofka inuu baahida hataa iska ilaaliyo ayadana muhiim waa, biyo fara badan oo caba saa soo sheegnay. Sidoo kale waxaa lahaa qofka jimicsi badan inuu sameeyo ayadana waa muhiim, oo jimicsiga yani sida cilmi baaris badan lagu sameeyey aad ayuu uga qayb qaataa yani xanuunkan inuu qofka ka yaraado. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynaya xanuunkan waxa uu yahay, calaamadaha lagu garto. Casharada hore ayaan kusoo sharaxnay. Maantana waxaan sharaxnay mechanismka xanuunka ama qaabka uu ku yimaado, anagoo xididada iyo wixiisay noqonayeen sheegnay. Sidoo kale waxaan dhahnay daawooyinka waa kala qaad qaadnay. Kuwa waxaan ku sheegnay xaaladda markay aada u darnayn, kuwa waxaan dhahnay xaalad markay aada u darantay ayaa la isticmaala, kuwa waxaan dhahnay ka hortag ahaan ayaa loo isticmaala ayaan dhahnay. Sidoo kale waxaan dhahnay qofka noloshiisa inuu wax ka bedela ayaan soo sharaxnay oo aan soo sheegnay. Marka inaa fahanteen ayaan rajaynaya. Wixii su-aalaha qabtaan commentiga inoogu reeb insha Allah tacaala. Cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.